Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa sida uu ku sheegay waraysi gaar ah oo uu siiyey BBC da qeybteeda Focus on Africa, waxa uu ku sheegay in ciidamada Somaliland ay la dagaalamayaan argagixiso iyo maleeshiyaad ku xidhan Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba waraysigaas su-aalihii lagu weydiiyey waxaa ka mid ahaa in iyaga laftooda lagu eedeeyay inaan si aan loo meeldayin ay u dileen dad maata ah intii hawshan socotay. Waxaanu kaga jawaabay.
Well, that's incorrect. And the mayor just resigned today to join the force.
Taasi waa been. Maayarkuna waa uu iscasilay si uu ugu biiro ciidamada maleeshiyada. Waxaannu haynaa oo aannu diiwaan gelinay in maleeshiyada iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerarka ku qaadeen saldhigyada militariga.
This attack on the military bases.
Isagoo waraysigu sii socda, Doctor Ciise Kayd ayaa falcelin ka bixiyey sawirada baraha bulshada ee u muuqday kuwa dad badan oo dhaawacani ay joogeen goobaha caafimaadka sida cisbitaalada, iyo sidoo kale caddaynta ay u hayaan sheegashada ah inay Al-Shabaab ku lug leeyihiin dagaalkan.
Well, we do have prisoners from Al Shabaab. We do have prisoners.
Waxaannu haynaa maxaabiis Al-Shabaaba, waxaannu haynaa maxaabiis Puntland, maxaabiis dagaal. Waxaanan diyaar u nahay in aanu tusno oo aanu la wadaagno beesha caalamka iyo cid walba. Xaqiiqdiina dagaal uma dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo reer Laascaanood, kuwaasoo ah dad reer Somaliland ah, laakiin waxaa jira dagaal iyo weerar ka imaanaya kooxa maleeshiya ku xidhan Al-Shabaab. Sirdoonkeennu waxa ay soo jeediyeen in weerarkan ay soo qaadeen xubno Al-Shabaab ah oo ka faa'iidaysanaya xiisadda gudaha.
These attacks were conducted by Al Shabaab elements that sought to exploit local tensions.
Dhanka kale, waxay BBC da weydiisay wasiirka sida ay u arkaan eedda inay xukuumad ahaan diidan yihiin in shacabku sheegto tabashadooda iyo sida wuxu gaadheen.
What I'm talking about the Photoshop.
Waxaan ka hadlayaa sawirro laisu keenkeenay oo Photoshop ah oo la leeyahay cisbitaallo ayaa la burburiyey oo aanu ku aragnay internetka, cisbitaalladaasoo ah kuwii aan inagu u dhisnay dadkeenna. Ma weerari karno dadkeenna rayidka ah.
We built attack our civilian people.
Wasiir Ciise ayaa sidoo kale ka hadlay inay weli jiraan eedeymo ku aadan in ay dad rayid ah wax gaadhsiiyeen, islo sidoo kalena ay xataa gaadhsiisan tahay khasaarahaasi in cisbitaallo ay burburiyeen hadday yihiin dhinaca Somaliland.
There may be some casualties.
Waxaa laga yaabaa, sidii aan horayba kuugu sheegay, in ay jirto waxyeello labada dhinaca, laakiin waxa aan rabaa inaan kuu sheego in ciidamadeennu ay awood u leeyihiin inay difaacaan muwaadiniinteenna, iyaga oo haddana si aada isu xakamaynaya.
Urban contact.